Halkani waa magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waana magaalo xuduud la wadaagta Itoobiya. Waxaana xilligani xuduudani howlgallo lagula dagaalamayo jaadka usoo gudbayay Somaliland kaga jira ciidamada booliska. Waxaana maanta magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale lagu gubay qaad tiro badan iyo sidoo kale bacaha qaadka lagu rido oo hore xukuumadda Somaliland u madnuucday. Waxaana goobjoog ka ahaa goobtani bacaha iyo qaadka lagu gubayay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, taliyaha turbataariyada magaalada Wajaale iyo maamulaha kastanka magaaladaasi. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintani baaq u direen cid kastoo ku howlanka ganacsiga qaadku inay ka waantoobaan lacagtooda iyo hantidoodana ayna iska gelin qaadka.
Qaad aad u fara badan oo ah kii ay dadku inta ay guntiga soo geliyaan la soo tallaabayeen. Qaadkan baabuur laguma qaban, qaadkan dad baa lagu qabtay. Magaalada min koono ilaa koono dadkana waa dadkii la soo tallaabayey, kiilooga labada kiilo guntiga soo gelinayay. Bahalkii wuxuu noqday bahal shaydaan oo dadkeenii lagu beleeyey. Waxaan dadkeena uga digaynaa muddadaa in hawsha sidaa u socon doonto, muddadaa loo qoondeeyey in jaadku uu mamnuuc ahaado. Sidaasaa loo baacsanayaa, wixii la qabta sidaasaa loo gubayaa, bahalkaasi arxan loo geli maayo.
Maanta oo maalintii saddexaad eenu qaadka gubna ah, waxaanu halkan maanta ku gubaynaa lowr buuxoo qaada. Waxa kale oo ku jirta qayb baca ah oo ciidanka turbataariyadu ay soo qabteen. Waxaanu dadweynaha sharafta leh aanu aad iyo aad ugu weynanaynaa, hantidiinnii baa ku baaba'day, baabuurtiinnii baa ku baaba'day, caqligiinnii baa ku baaba'ay. Sidaa daraaddeed in laga waantoobo ayaannu aad iyo aad idinka baryaynaa. Waxaynu maqli jirno naafada qarankuun baan maqli jirnay. Maanta waxaa soo baxday naafada qaadka. Dad naafa ah oo qaadkaa la'aantii aanaan noolaanayn baaba soo baxayba.
Ciidankii laanta cashuuree booliisku soo qabteen baco kuwii jaadka lagu ridaya aan soo qabanay suu soo wado ilaalintaa jaadka la joojiyey ee la hakiyey ee coronavirus la hakiyey, guddiga coronavirusku. Waxaanu ka hor jirnaa, aanu habeen maalinba soo jeednaa si aanu gacanta ku dhigno wixii jaadoo qura maahe, wixii kontrabana ee aanu qabanay dowladdu mamnuucdayba ayaanu ka hor jirnaa.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada turbataariyada iyo dhammaan ciidamada kale ee kala duwan ee heeganka ku jira inay soo qabtaan qaadka. Dadweynaha waxaanu aad ugu dhiirigelinaynaa inay ka waantoobaan hantidooda halkan ku baaba'day. War hantida haynaga gelinina muddo yar oo qaadka laynaga joojiyey. Qaadku wuxuu inagu hayaa dhibaato aad u weyn. Talo waxa loo mamnuucay waxa weeyaan caafimaadkeenna ayaa loo danaynayaa, caafimaadkeenna uu dan yahay. Markii si walba loo eegay, xukuumadda dhinac walba ka eegtay, waxa weeyaan qaadku inuu fidin karo xanuunkan coronavirus ama COVID-19.
La xaaji telefishinka qaranka magaalada Wajaale.